Somali News TV.
I know you.
Maanta waxaa lagu dhawaaqay go'aankii ugu dambeeyey ee khilaafka xisbiga UCID ee u dhexeeyey idinka iyo garabka Jamaal. Macnaheedu suu noqonayaa idinkoo odageyd waxaad warbaahinta isu marseen adiga iyo haddii halkaad kala taagantihiin maanta inaad isku noqotaan oo is hor fadhiisataan, sideebaad xisbigii ugu sii wada shaqayn kartaan iyadoo la ogyahay halkaad kala taagantihiin?
Adeer, waxaan ku yidhi waxaas, waxaan ku yidhi sharci baa la qabanaya. Annagu toddobadii qof noo yimi inta nala joogto waa naqaana. Ya inta qiiqa soo raacday anagu ma jirto. Waa sharcigaa lagu kala baxaya. Jamaalla waan kuu sheegay, doorashadii intii aan la gaadhay aan xusbi soo bixin wuu nala shaqeeyey, we respect him, laakiin in la isticmaalo maaha, waa la isticmaali. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaanu Jamaalla soo dhoweyn doono. Xusbigaa muhiima, xusbiga qofka micno ma leh. Anigu waan tegi karaa, Jamaal wuu tegi karaa, laakiin waa inaan xusbiyadu inaga burin. Xusbiyadu waa inay noo jiraan oo la institutionalize gareeya. Taasaa wey. Marna anagu Jamaal weligii intaan isku nimi horta int 5 sanaan wada joogno, weli 10 saacadood baan wada isku marayna, 10 saacadood. Ninkaa imankaa musharaxa ale weligii 10 saacadood maan wada joogin, laakiin markasta anagu markaan isku nimaadno ismaan diidin. Marka imkan isdiidi mayna. Jamaal welcome. Sidaa marka hore uu soo dhaweynay yan maanta uu soo dhaweynaa. Heshiiskana waxaan geynaa, sharcigaan geynaa. Haddaa la baas garay, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Aad baad.
Waa dimuqraadiyadda. Haddaan insaankan iska dilihin in dadku isqabanaya goos yaqaan ba isqabta, in xeer lagu kala baxay sharci waa xumaa, ceeb maaha. Laakiin anigu waxaan ku kala duwanaya dadka, anu taydan ku socdaa, waxaan ku socdaa mabda baan leeyahay, vision baan leeyahay. Xisbigan iyo carruurtay waxaan uga doortay dalkaygii inaan dalkan Soomaaliya ku sameeyo. Ninna kursi buu ku doonayay. Markaan war taasi qaban mayso, kursisaa ku heli mayna dalka haddana laga tagay. Haddii ashkateeyaan lana waan isdifaaci, laakiin anu mar kasta.